Waxaanu diidannahay oo xisbiga Kaah uu ka soo hor jeedaa in xafiiska Somaliland laga furo magaalada barakaysan ee Qudus. Si cad oo badheedho leh baanu uga soo horjeedaa, ninna kaga gaban mayno. Waxaad tidhi xiniyo yeesha. Xiniyo waa kuwaanu ku hadlayna de, xiniyo waa kuwaanu shalay kugu dhisnay ee kugu raacay, waa kuwaanu xisbigaagoo go'doona oo ilmaynaya aanu ilmada kaga biinay, waa kuwaanu buuraha kaga soo rognay xisbigaaga. Siyaasad saboola iyo sawirro socdaallo saboola Somaliland laguma iibgeyn. Dalalka Muslimku qadiyadda Qudus waxaa ku midaysan 57 dowladood. Maaha qadiyad Falastiin, waa qadiyad diineed oo xasaasi ah oo iimaan ka waajibay. Baqadda umuu soo ordin oo adiga kaa baqayay. Ninku waa Muuse. Ya waxa weeye wuxuu u yimi gobonnimo iyo xaqa qarankani ku leeyahay. Ma ahayn, ma mudnayn ereyada aad u quudhay, ma ahayn. Xisbiga Kaah badheerihiisu wuu cadyahay, abriiqna ku addimi mayno, sida qarandidiina marba meel madaxa gelin mayne. Aragtidayadu waa mid cad. Waxaanu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ku dhaliilaynaa talada ay keligood la jeeseen, heshiisyada aanay qarankan daneeyaashiisii u soo bandhigin, hadday tahay xisbiyada qaranka, golayaasha qaranka, aanay la wadaagin. Kuwaas ayaan diidannahay oo ka soo horjeeda. Waxaa la gudinayo ee tuurta waxaanu diidannahay oo xisbiga Kaah uu ka soo hor jeedaa in xafiiska Somaliland laga furo magaalada barakaysan ee Qudus. Si cad oo badheedho leh baanu uga soo horjeeda, ninna kaga gaban mayno. Waxaanu diidannahay maaha wax xidhiidh la leh qadiyadda aqoonsiga. Dhaliilahooda iyo godolooladoodu hadday dowladdu ku qarinayso aqoonsi baa la diidan yahay, waa hadal jaban, waana dacayad rakhiis ah. Shacbiga Somalilandna kama iibin karaan, annagana naguma duri karaan, niyaddayadana wax kuma yeeli karaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan iyo madaxda xisbigiisa iyo xukuumaddiisu shalayto waxay taageerayeen qadiyadda Qudus, waa u ducaynayeen, hadallo waaweyn ayay ka yidhahdeen oo maanta baraha bulshada ku jira. Maantana waa kuwa hadalkoodu noqday Qudus way qaybsanta. Nasiibdaro. Shalayto waxay diidanayeen MOU-gii markii Madaxweyne Muuse waday. Waxay lahaayeen dee waxaananu xogogaalka ahayn taageeri mayno. Heshiisyadii qarankanee la gelayee kale bay ka soo horjeedeen ee DP World ka mid ahay, iyagoo shalay mucaarada. Maanta intaa oppositekeeda ayay ku dhaqmayaan. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, adiya raggaagu ma shalay baad saxnaydeen mise maanta? Haa iyo maya isku soo noq. Xisbiga Kaah ma diidana jiritaanka dalka Israa'iil. Xisbiga Kaah ma diidana in dalka Israa'iil iskaashi lala yeesho, lala macaamilo, ma diidana. Waxaanu ku doodaynaa heshiisyo qaran taladiisu aan tala wadaag ku dhisnayn ee tala jees ah waa dastuur jebin. Heshiisyo saamayn weyn ku leh oo cid gaari gaar u faashato waa dastuur jebin. Qadiyadda Qudus waa dastuur, waa ummad islaama, ummad waliba diin bay leedahay. Dalka Israa'iil diin buu leeyahay, waa ku ixtiraamaynaa diintiisa. Waddamada aynu saaxiibka nahay ee reer galbeedka Diimay leeyihin, waynu ku ixtiraamay, innaguna diin baynu leeyahay. Ummaddan midnimadeeda iyo wada jirkeeda xukuumaddaa ka mas-uula, aragtiyaheeda kala duwan tan iyo awow iyo awow. Qadiyadda Qudus shacbiga Somaliland waxay u ahayd arrin u suntan. Qadiyadda Qudus iyo Masjidul Aqsa maaha qadiyad Carbeed, mana aha qadiyad Falastiin leedahay. Waa saxaynaa ragga ay maanta mureedaha madmadow ku eegaya, annagu kuwa cad baanu ku eegayna. Waxaasoo shuruuca xisbiga Kaah wuu ka soo horjeedaa in lagu tunto. Dastuurka qaranku tacab baa loo soo maray egleeshiisa, waa waxa ummaddan isku haya. Madaxweyne Cabdiraxmaan qodob ka mida buu madaxweyne ku yahay oo ummaddan ku xukuma. Isla qodob ka mida, qodobo ka mida baa xilkiisa iyo waajibaadkiisa qeexaya. Isla qodobo ka mida ayaa xuquuqda lagu leeyahay waajibinaya, isagana laga doonaya. Madaxweynaha kaasaa lagu dhaariyaa, kitaab baa gacanta loo saaraa inuu daacad u yahay dalka,